Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale. Waan isku soo noqonay mar kale iyo design cusub. Designka maanta aan wadano waa designka halkan hortiina ka muuqda. Runtii waa design aad iyo aad u fiican, waana mid ka mid ah waxyaabaha fara badan oo aynan hore markii hore usoo arag aynu maxay ku arki doono. Waxaan samayn doonaa qoraalkan iyo sidoo kale halkan la kala bedelayo waxa loo yaqaano bilaha iyo sanadlaha. Waxaan eegi doonaa labadan pricingkan iyo waxyaabahan sida loo sameynayo. Intan oo dhan baan isla eegi doonaa sida loo design garaynayo, insha Allah. Aynu ku noqono markaa designkeenii qaybtii u dambeysay halkan ay ahayd. Waxaan markaa aan yara update garaynaynaa qaybtan list itemku. Waxaad moodaa inay aad isku dhowdahay, marka waan yar kala durkinaynaa. Halkeen tegaynaa markaa? Halkeen tegaynaa waayo xaggan ka eegaynaa markaa. Waa kan waay. Markaa qaybtan aynu war tegaynaa waa tan. Waxaan odhanaynaa markaa margin waa list itemka, soo markaysid. Waxaan odhanaynaa margin waxaad xagga sare ka durugtaa 10 pixel, hareeraha 0 pixel. Deedna intaa markaad u fiirsato oo dabcan way kala durkeen, soo markaysid. Intaas ay naga dhinayd way. Haddaba aynu iska bilowno designkeenan quruxda badan leh. Maxaynu sameynaynaa? Halkan ka bilow, deedna indexkaaga ku noqo, HTML-ka iyo wax walba kasoo bilaabmayaan. Deedna xaggan tag, deedna comment samayso, comment cusub. Commentiga waa maxay? Waa pricing. Pricing, qaybtii pricingkan sameynaynaa dabcan. Deedna waxaad tirahdaa section dot pricing, pricing way pricing. Kadibna waxaan odhanayaa div dot haye. Waad garanaysaa haye waa containerkeena. Div dot price, price. Inta markaan sameyno, waxaynu sameynaynaa markaa aynu designkeena saa u eegno qaybtaa hore iyo sidoo kale saddexdan muxuu ahay column ayaan samayn doonaa. Marka hore qaybtaas in badan baynu soo sameynay. Meelahan aynu ka eegno, weliba qaybtan serviceskan u malaynayaa waa tan. Intan inoo soo qaad, intaa wey title and description kaas soo markaysid. Intaa inoo soo qaad, deedna xaggan kaalay. Dabcan HTML kaaga ka dhex bixin. Xaggan kaalay, aaway? Halkan dhig marka. Waayo intaa dhowr jeer hore soo sameynay, kuma noqonayno. Kadib waxaan tegaynaa stylekeenna. Halkan aan qaadanayna pricing ay ku qoran tahay. Xaggan kaalay, dabcan halkan ay ka bilaabaynaa. Comment bayn sameynayna marka. Commentigu waa maxay? Waa pricing, pricing style, waa qaybtii pricingka. Deedna waxaan odhanaynaa section dot iyo classka aynu haysanay. Width waxaan odhanaynaa 100 pixel ama 100%. Height waxaan odhanaynaa 100%. Waxaan odhanaynaa background color. Background colorka maxaynu siinaa? Tusaale ahaan horta aynu tijaabina hadda grey bayn siinaynaa. Greygana 500 ka dhig tusaale ahaan. Intaa markaad samayso, designkaaga ku noqo. Waa kan intaynu doonayna, waa kan. Haddaba waxaan doonaynaa inaynu soo koobiyeysano. U fiirsada, waxaan soo koobiyeysan doonaa awi serviceskii, waa kuwan services. Markaas qaybta titleka iyo waxaan kasoo koobiyeysanaa qaybahaas. Marka xagan kaalay, dabcan titleka halkaas ka bilaabmaya ilaa halka waa titlekii. Halkaa ka bilow, intaa wad. Deedna sax wey, waa spankii waan u baahnaa. Intaa intaasoo markaysaan intaasaa soo koobiyeysanaya. Intaa koobi soo dhe, deedna xaggaygii kusoo noqon. Marka stylekaygii baan kusoo noqonayaa. Ahaa, waxaan kusoo noqonayaa stylekayga ku saabsanaa waxa loo yaqaana pricingka. Deedna xaggana dhigaya. Maxaan iska saarayaa? Waxaan horta intaan soo koobiyeyso, kadib waxaan meesha ka saarayaa. Dabcan horta intaan meesha waxba ka saarin, intaan koobiyeystay halkaa ay taalo, laakiin halkan horta ka shaqeynaya price kan ay ku qoran tahay. Waxaan odhanayaa horta inta hore halkan soo dhig div dot price, deedna intan ku horeysiyay ay ku qoran tahay pricing way. Kadib waxaan odhanayaa width. Width waxaan ka dhigayaa 100 pixel, 100% baan jeedaa. Height waxaan ka dhigayaa 100%. Way. Background color ma uma baahni. Display waxaan odhanayaa flex, justify content center, dhexda si wax walba u yimaadaan. Kadib waxaan odhanayaa align item center. Deedna waxaan odhanayaa flex flow, waxaan odhanayaa no wrap, deedna waxaan odhanayaa column. Intaa markaan sameeyo, deedna intan soo qaad, waxaad ku horeysiisaa intan ku horeysii. Deedna waxaan odhanayaa control D, way calaamadiyey qaybta qaybta. Control D, tanna way calaamadiyey. Control D, tanna way calaamadiyey. Kadib hal mar paste dhe, deedna intaa wada isticmaal. Intaa markaan sameeyey, u fiirso, miyaanay intanuun ii soo qaadin? Intaasu ma baahna, waayo halkanna intaasu bay la mid tahay, soo markaysaan? Intaasu bay la mid tahay. Deedna halkaas waan bedelayaa, waxaan ku bedelayaa pricing. Waay, halkan ku noqonaynaa. Indexkeenii waa kan. Deedna halkan waxaan siinaynaa pricing bes. Intaas markaynu ku qorno, khalaas. Deedna waxaan sameynaynaa in ku noqonaynaa. Waa dabcan intaynu u baahnay waa intan. Waayo haddaba background colorkaynu iska qaadaynaa si aynu halkan oo kale aynagu soo ay noqoto. Deedna paddingna waan siinaynaa waxoogaa. Waayo background colorka aynu ka qaadno. Aaway hadda background colorki? Uma baahnin. Intan ka qaad. Maya, kama qaadayno. Greyga waxaan siinaynaa 900 ah. Lagama qaadayo, waxaa la siinaya greyga 900 ah. Markaa 900 si uu ugu ekaado. Sax wey, intaynu u baahnay waa intaa. Waayo haddaba waxaan siinaynaa padding. Paddingkan waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan 40 pixel xagga sare iyo xagga hoose, 0 pixel hareeraha. Dabcan padding buu samaysmay, sax wey. Intan haddaba waa intaan u baahnayn, laakiin qoraalka halkan qoraal looma baahna. Marka qoraalka waan iska saaraynaa. Aaway? Waxaan ku noqo, deedna Uma baahnin paragraphka, uma baahnin paragraphka, meesha ka saar paragraphka. Bedelkiisa maxaa loo baahan yahay? Bedelkiisa waxaa loo baahan yahay in intan la sameeyo, intan in la sameeyo wey. Soo ma aragsan? Intaa waa in la sameeyo. Waa sidee loo sameynayaa? Xagan kaalay, deedna aynu halkan ku noqono. Waayo, div baan sameynaynaa. Divka maxaynu bixinaynaa? Waxaynu bixinaynaa ama class maxaan uga dhigaynaa? Waxaan class uga dhigaynaa switch. Switch waay. Switchka maxaan uga jeednaa? Yani waa kii kala bedelayey, waxaa loo yaqaana switchkii kala bedelayey priceka marka bilaha uu yahay iyo marka uu sanadlaha yahay. Intaasaynu u baahannahay. Waayo, intaa markaan sameyno, waxaan sameynaynaa span. Spankan waxaynu ku dhex qoraynaa qoraalka halkan ku dhex qoran. Aaway qoraalka halkan ku dhex qoran? Soo markaysa, kaasaan ku dhex qoraynaa. Deedna haddana waxaan sameynaynaa span kale. Span, spankana waxaan ku dhex qoraynaa isagana qoraalka halkan ku dhex qoran. Aaway kan? Kaas markaysa halkan ku dhex qoran, kaa isna ku dhex qor. Waay, gudahooga waxaan ku sameynaa div. Divka waxaan u bixinaynaa btn/switch. Waa switchkii, buttonkii switchka wey laga sameynay. Intaa samee. Waay, maxaynu gudihiisa ku sameynaynaa? Span. Spankana maxaan ka dhigaynaa? Waxaan ka dhigaynaa bt maya, spanka waxba uma samaynayno, saasaan ku daynayna. Way, haddaba inta aan ka shaqaysiino ama aynu style garayno, switchka soo qaad oo dabcan save garee. Horta save garee, yaanad laawin aan save gareeyo. Way, markaan save gareeyo, kaale xaggan, xaggan aynu imanaynaa. Aaway? Dhinacan aynu banana. Way, div dot switch halkan inoo dhig switchkii. Maxaa laakiin ka horreysiinaynaa? Waxaasoo dhan waxaan ka horreysiinaa intan ka horreysay, titleka, descriptionka, waxyaabahaas oo dhan ayaa ka horeeya. Kadib waxaan odhanaynaa width. Width waxaan ka dhigaynaa 100%. Waxaan isticmaalanaa height. Heightka waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan, uma baahni hadda, laakiin 100% ka dhig. Kadib waxaan sameynayaa background color keliya. Waxaan u sameynayaa si aan u arko uun meesha uu ku joogo. Intaan u samee. Deedna halkan kaalay. Oh, intaan u baahnaa waata halkan ay timid. Waay, wixii bad laakiin way isdul yimaadeen. Soo markaysa, qoraalkii waa kan, qoraalkii kalena waa kan, kii kale divkiina waa kan. Uma baahni saas inay dhacdo. Waxaan doonaya waxaan o dhan centerka tagaan. Display flex, justify content center, align item center, flex, flow, no wrap and row. Intaasaan u baahanay. Dhinaca isku wada qabta, khalaas. Waad aragtaa, dhinaca isku wada qabteen. Kana waa kan, kana dabcan waa kan. Waay, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay inaan halkan soo qaado, kadibna aan spanka gudaha kaga jira. Soo markaysid, spankaasaan isticmaalaya. Spanka maxaan siinayaa? Horta marka hore display block, block baan ka dhigaya, waayo inline wey inta badan, laakiin block inay noqdaan wey. Deedna mid walba waxaan siinayaa width. Widthkayga waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan, ka soo qaadaya, waxaan ka dhigayaa 120 pixel meelahaas. Okay, weliba waxay ku fiican tahay 125, 25 bay ku fiican tahay. Way, 25 baan ka dhigay, 125. Waxaan doonayaa inay wax walba dhexdeeda yimaadaan. Deedna intaan soo qaad, ku qoranta display flex, justify content center, align item center, flex, flow, no wrap iyo row. Intaa markaan siiyo, deedna dhexda yimaadeen wixii aan u baahnaa. Way, maxaa markaa laga baahan yahay? Waxaa laga baahan yahay sida designka ku qoran, u fiirso sida designka ah, intan qoraalka aan siiyo maxay caynkaasa, tanna aan caynka ka dhigo. Yani kolba la taagan ayaa caddaan noqon doonta, laakiin hadda JavaScript ma haysano, laakiin midun baynu saas baynu sameynaa hadda inoo muuqata. Way, markaa qoraalkaasaynu u baahan nahay waa grey oo 500 ah. Waxaan odhanaa markaa color, colorkan waa grey oo ah maxay? 500. Intaan waynu isla samaynay. Font family ma u baahannahay? Ha, nooca koobaad weliba isoo qaad font family, xagan keen. Deedna font size baan u baahannahay haddana. Font size, font size kana maxaad ka dhigaysaa? Tusaale waxaad ka dhigaysaa 14 pixel. Ka soo qaad 14 pixel. Intaa markaan samaynay, qaabkaasay noqotay, tanna qaabkaasay noqotay. Soo ma argaysid? Waaye, maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman horta inaynu background colorka meesha ka saarno. Aa background colorku kan weeye, meeyey? Kan meesha ka saar, background colorka looma baahna. Waay, waxaa kaloo ii dhiman inaan labadan span, spanka iyo spankan kale dhinacan, inaan class u sameeyo. Deedna waxaan odhanayaa class. Classka markaan sameeyo, waxaan isticmaalayaa month iyo year, m iyo y baan ku qoray. Kana sidaas oo kale waxaan siinaya class. Classkana waxaan ka dhigayaa m iyo y. Inta markaan sameeyo, classkaasaan soo qaadanaya, deedna halkaan aan dhigaya si aanu kuwo kale iga darsamin. Bes, u fiirsada waxa dhaca markaa. Way, waxba iskama bedelayaan. Sababta wax isku bedeli lahayn maxay tahay? Sababta wax isku bedeli lahayn waxay tahay, aynu ku noqonay indexkeena. Oh, spanka aynu classka siinay maba ahba kanba, marka uma baahnin. Xaggan waxaan siinay kii ay ciwaanka ahay pricing ku qoran. Tusaalaan ee u fiirso, kaasaan siinay, kaas markiisan kaasaan siinay. Markaa sax maaha. Kasoo muxuu ahay, qaad, deedna halkan kaalay. Kan la doonini ma kan xataa laftiisa u fiirso aynu siinay, kanna maaha, isna ka qaad. Mararka qaar waxaa dhici karta qaladkaasoo kale inuu kugu kalifo inaad fahmi weydo meel errorku ka socdaba. Deedna kanaan doonayn inaan siino. Intaa markaynu samayno ee aynu ku noqono, dabcan oo ka qoraalkiini waa hagaagay hadda, sidayn doonayni waa noqday. Waay, maxay hadhay marka? Waxay hadhay halkan ku soo celi inteedii 125 ba ka dhig, 50 uma baahnaba dabcan, intaasaa ku filanba. Waay, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay daba inaan kan ka shaqaysiiyo, kaa halkaa ku jiran ka shaqaysiiyo ayaan u baahanahay. Deedna waxaan sameynayaa halkan, ma garanaysaan background colorka meeshu ka keenayo? Background colorka meeshu ka keenayo ma garanaysa? Kaasoo kasoo qaadanaya. Waayo, xaggan u fiirso, maxaynu soo nidhi? Spanka halkaan ku isticmaalo soo qaadanaya. Marka waxay noqonaysaa inaan kaa class u sameyno. Away? Waa kan. Deedna class waxaad ka dhigtaa title.
Intaas inaan sameynay noqonaysa. Soo qaad titleka, deedna xaggan keen, deedna waxaa tiraa dot title bes. Waka soo markaysaan sidiisii kusoo noqday, saynu hadda u baahnayn ayuu kusoo noqday. Waayo labada haddaba midba waxaan ka dhigi doonaa away, midba waxaan ka dhigi doonaa waa ka labaade, midabkiisa caddaan baan ka dhiganaa waxoogaaya. Deedna waxaan odhanaa nthl waa ka labaad. Ka labaad waxaan ka dhignaa colorka. Colorka waxaan ka soo qaadanaa dabcan halkan ka eegaynaa, waa kan, waa grey oo 50 ah wey. Kii hore halku ka ahaa grey oo midab kala ah, waxaan odhanaynaa waa grey oo ah 50 way. Intaa ku samaysna, deedna kusoo noqo designkaagii. Waa kaa dabcan waxba isma bedelin. Sababta maxay tahay? Labada span miyaanan ka labaad soo qaadan? Waan soo qaatay, laakiin weliba waxba isma bedelin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye xaggan maxaan isticmaalay? Oh, sababta maad garanaysaan? Sababtu waxa weeye labadan span, u fiirso, kan iyo kan iskuma xigan, saa daraaddeed nth looma isticmaali karo. Soo markaysaan, nth looma isticmaali karo. Markay isku xigaan bay nth noqonaya. Hadda iminka isku xigsiino oo aan xaggan soo qaadan, deedna san idhaahdo, u fiirso, inay wax isbedelaan ba laga yaaba. Soo markaysid midabkan la doonaya waa kaa yeeshay, laakiin mar haddaan isku xigin nth ma isticmaali kartid. Waay marka nth ka markaa looma baahna inaan isticmaalo. Waxay noqonaysaa inaan class kala siino oo aynu idhaahno active, active. Deedna activeka aynu qaadno, aynu tan siino, tan aynu class labaad ugu darno, aynu idhaahno active baad adigu haysataa. Classka la active ayaad adigu haysataa, waayo adiga active oo shaqaynaya. Intaa markaan samayno ee aan save garayno, dabcan wata tii active waa kan, tii kalena waa tan. Maxay noo hadhay? Bottomka yara dhexda inoo hadhay. Haddaba kaa dhexda soo markaysan ayaa noo hadhay. Dabcan wuu iska fudud yahay. Waxaan sameynaynaa divku waa kanba, waa kan divku halkan inoogu qoran. Button switchka soo qaad, deedna xaggan kaalay, deedna waxaad tirahdaa div dot button switch. Deedna waxaad tirahdaa widthkiisa maxaan ka dhignaa? 30 pixel ka dhig. Heightgiisa waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan, heightga maxaan ka dhignaa? 25, 20 pixel ka dhig tusaale ahaan. Background color, background colorkiisa waxaan ka soo qaadanaa xaggan. Noocee baa laga dhigay halkan markii la joogay? Background colorkiisu waa green oo 500 ah. Gudahana waxaa kaga jira button yar oo cadaan oo isna muxuu ahay 900, yani waa cadaan caadi ah. Way maxaan sameynaya markaa? Background colorkiisa waxaan odhanayaa slash slash green, waa green oo weli maxay ah 500 ah. Intaa markaan isaga u sameeyo, aynu xaggan eegno. Intaas wey, laakiin waxaad moodaa halkan wuxuu u baahan yahay 60 meelaha. Waa 60 ka dhig, 60 waa 60. Markaan ka dhigno aynu eegno. Okay, intaas wey. Heightga wuxuu muhiim waxoogaa inaan kordhino, markaa 30 ka dhig heightgana. Okay, heightgana waan kordhinay. Waxaan u baahanay border radius. Waxaan nuna border, deedna waxaan nuna radius. Border radius waxaan ka dhignaa 20 pixel meelaha. Waxaan doonaa radius aad u badan. Okay, intaas wey, laakiin waxaad moodaa in yar inaynu yarayno ayay noqonaysaa. Marka in yar aynu yarayno, xaggan aynu in yar yarayno, waxaan ka dhignaa 25 pixel aynu ka dhigno. Okay, in yar buu yaraaday. Waxaan ka shaqaynaynaa spanka gudaha kaga jira. Haddaad u fiirsataan indexkeena, span baan gudaha ku sameeyey, soo markaysaan? Spankaasaan ka shaqaynaa marka. Deedna halka spankaa soo qaado. Dabcan intan waxaan u baahannahay inaan ku horreysiino intan, intaana lagu horreysiinaya halkan, deedna saasuu noqonaya. Kadibna ilaa intan oo dhan soo qaado haddaba, deedna waxaad tirahdaa halkan dhig, deedna waxaad kusii xigsiisaa span bes. Spankaasaan ka shaqeynaa. Spankaas maxaynu odhanaynaa? Width waxaad ka dhigtaa 10 pixel way, heightgana waxaad ka dhigtaa 10 pixel way. Border radius u samee. Border radius waxaad ka dhigaysaa, waxaan qoray border, deedna radius waxaad ka dhigaysaa 50%. Waayo waxaan doonayaa circle ooya inay noqoto, sida halkan ka muuqata. U fiirsada, aaway halkan sida ka muuqato, u fiirsada, caddaan yaroo gooba imaan meesha ku jirin, kaasoo kale doonaya sameeyo. Waayo intaa markaan sameeyo maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay background color. Background colorkana waa maxay? Waa grey oo 50 ah, grey oo 50 ah. Intaa ku samee. Deedna markaad intaa samayso, halkan ku noqo, deedna aynu eegno. Ma aragno, waxba inoo soo bixin. Sababtu maxay tahay? Xaggan aan ka eegaynaa sababta. Waxaan kaalay btn switch waa sax. Deedna okay, wax walba sax bay u muuqdaan. Span kana waa span sax waayahay. Gudihiisa haddaynu inspect nidhaahno, okay, kan soo fur, span. Oh, spanka maxaa kaa geeyey? Wow, waan fahmay sababta. U fiirsada xaggan, soo eega xaggan. Markaa qaladka soo baxay wuxuu yahay, spanku waa maxay? Spanku waxa weeye waa display inline. Saa daraaddeed width yahay ma qaadataba. Mar haddaan width yahay qaadanin, kuu soo bixi mayso inaad wax ku dhex qortay iyada. Waayo markaa maxaan sameynaynaa? Display block ama inline block, kolba kaad u baahato. U fiirso, oo taas soo baxday. Kaan doonayn raadinayso markaysaan oo kaa inoo soo baxay. Waayo intaa waynu isla garanay. Haddaba aynu yar kordhino, waayo waxaad aragtaa inay aad u yaraatay, 20, 30 pixel, xaggana 30 pixel ka dhig. Ka warama? Way aad bay weynaatay. Marka macnihigu waa 20 ka dhexdhexaada, 20 pixel. Ka warama hadda? Sax wey. Deedna maxaan u baahanahay? Hoos inaan waxoogaa yar dhigo. Kadibna aan horta marka hore display flex aan isticmaalo. Xaggan tag, waxaan isticmaalaya display flex, justify content center, kadib align item center, kadib flex slash flow wrap column bes. Intaa markaan isticmaalo, dhexday tagtay, soo maaha? Laakiin anu dhexda uma baahni inay tagto, waxaan u baahanay corner inay tagto. Waxaan odhanaya marka halkan flex end, dhammaadka, start maaha, end, dhammaadka ha tagto. Way Dhinaca maaha, dhinacan doonaya inay dhammaad ka tagto. Waxaan flex end, dhammaadkaa tagto. Way dabcan dhammaadkii bay tagtay, laakiin hoos baan soo yardhigaya. Haddii ka warrama si kale aynu samaynaba oo aynu halkan iska dayno, waxaan isticmaalno flex iyo waxyaabahan iska badaynaba, ka warram iskaba jar. Arrin kale inoo soo baxday. Arrinkaas waxay tahay, halkan waxaa tiraa position relative bes. Kanna waxa u imo, waxaa tiraa position, positionkana waxaad ka dhigtaa absolute bes. Kadibna dhinaca halkan ka xukun waxa loo yaqaan halkaad geynayso, leftiga, rightka. U fiirso, waan dul geeyey, deedna right click baan idhi, inspectigan ku dhuftay. Deedna waxaan odhanayaa top waxaad ka dhigtaa zero way, rightna waxaad ka dhigtaa zero. Cornerhay tagtay, soo ma aragtid? Topka haddaba in yar 2 pixel, 3 pixel, rightkana in yar kasoo durki oo 2 pixel ama 3 pixel bes. Intaan u baahnay waa intaaba. Deedna intan koobiyeyso, xagan keen, deedna indexkaa ku noqo, stylekaaga ku noqo baan jeedaa. Halkan kaalay, u fiirso. Markaan position absolute iri, topkii waxaan siiyey 2 pixel, 2 pixel, rightkiina waxaan siiyey 2 pixel. Kadibna khalaas, waan dhameeyeyba. Qaybtaasina saasay ku dhan tahay. Maxaa ii hadhay keliya? Waxaa ii hadhay inaan sameeyo saddexdan. Soo ma arkaysaan? Saddexdan inaan sameeya hadhay. Saddexdan waxaan ka dhiganaa muuqaal dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.